Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaani tacsi u marinayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii masaakiinta ahaa, indhihii bulshada ee qaraxa uu kula dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan Baar Xasan Dhiif. Waxaan Ilaahay oga baryayaa inuu u dembi dhaafo, jannadii Fardowseena ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabada ay ka geeriyoodeenna uu samar iimaan ka siiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay oga baryayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo oo u boogadhayo dadkii ku waxyeeloobay dhaawaca ahaa. Dhaawacaas Ilaahay waxaan oga baryayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo, xanuunka iyo dhibaatada ay mareenna Ilaahay dambi dhaaf uga sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin walba dhibaatay la kulmaysaa, maalin walba qaraxay la kulmaysaa, haddana arrinta waxay kusoo gabagaboobaysaa tacsi keliya. Waxaalayaalo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanan maalin walba tacsi ku jirin. Arrintaani waxaan oga bixi karnaa inaan dhisanno dowladnimo adag, dowladnimo adag oo cadaalad ku salaysan oo hufnaan ku samaysan, iyo in bulshadaani ay hogaamiyaan dad damiirkeeda uu nool yahay, dad u damqanaayo inay bulshadan hogaamiyaan. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baryaa inuu dhibaatadan ka qaado. Haddana laakiin waxaa loo baahan yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Isbeddelka ma yimaado horta bini aadamka isagu ka yimaadaa. Waa inuu isaga ogolaadaa inuu dhibaatadan ka baxo. Markuu isaga go'aansada arrintaas ayuu Ilaahay ku kaalmeeyaa. Waa inaan dhibaatadan ka baxnaa. Dhibaatadanna waxaan uga bixi karnaa dowladnimo adag oo cadaalad ah oo shuruucda iyo qawaaniinta aan ku heshiino in la fuliyo ah. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, dembigood Allaha dhaafo. Dadka ehelka ah ee ay qaraabadood ka baxeenne Ilaahay qalbigooda ha u qaboojiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo. Walaal, intaas ka bacdi waxaan rabaa haddana inaan ka hadlo dowladnimada iyo sida ay u dhismi lahayd. Waa in la helaa shuruuc iyo qawaaniin lagu dhaqmaa. Waxay kasoo bilaabataa shuruucda oo la ogolaado iyo wixii lagu heshiiye oo la fuliyo. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha February 2022, qorshihii ay soo dejiyeen guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Hirshabeelle wuxuu ahaa maanta in la sameeyo diiwaangelinta murashaxiinta, iyaga oo sameynayo tillaabooyinkan. Kow, marka hore inay warqadda dambi baarista ka soo qaadataan xafiiska dambi baarista ee gobolka, kadibna ay yimaadaan ayagoo warqadaas wato, u yimaadaan guddiga doorashooyinka, foomka ay buuxiyaan, lacagta registrationkana qofka uu soo shubo marka uu warqadda soo helo oo dambi baarista, inuu lacagta soo shubo, kadibna foomka uu buuxiyo si loo siiyo shahaadadii uu tartanka geli lahaa. Arrintaas anoo ka duulayo iyo ballankii maanta la sameeyey iyo warqaddii oo soo saaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, Gudoomiye Axmed Xasan Diini, oo uu ku faafiyey oo uu leeyahay wax kursiga nambarkiisa uu yahay 86, doorashadiisa waxaa la qabanayaa berrito oo Axad ah, registrationkiisa iyo diiwaangelintiisana maanta oo ay 19-ka tahay ayaa la qabanaya hawshaas. Gudoomiye Diini waan wacay saakaydii hore, telefoonka wuu iga qabtay. Waxaan weydiistay meesha aan u doonanayo warqadda CID da, sababta oo ah mar hore aan la kulmay, isaga ayaa yidhi: "Annagaa soo sheegi doono meesha aad aadaysid iyo meesha aad u doonanaysid." Wuxuu ii sheegay inaan warqadda u doonto dambi baarista ee gobolka, xarinta gobolka oo ay ku dhex taallo waax si gaara loogu qoondeeyey oo hagaajinayso warqadaha dambi baarista ergooyinka iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaysa golaha shacabka.
Meeshii ayaan tegey. Waxaan u tegey xafiiskii oo cidlo ah, wax jooga aysan jirin. Waan sugay si aan bal u xaqiijiyo in, maxaan ku rahdaa, shaqo ay ka socoto. Waxaan sugayay muddo aada u dheer. Goor dambaa waxaa yimid wiil dhallinyaro ah, wuxuuna ii sheegay isaga inuu shaqada xafiiskan ka shaqeeyo, laakiin shaqada uu qaabilsan yahay ay tahay inuu ergada u sameeyo, hadduu Alla kuusiba ogol yahay, warqadaha dambi baarista. Taana wuxuu u maraa ergooyinka meesha ay degan yihiin ayuu ugu tagaa, markaas ayuu uu ka soo qaadaa magacyadooda iyo sawiradooda, kadibna warqaduhu u geeyaa. Laakiin marka ay timaado wax murashax ah oo warqad dambi baarista doonayo, arrintaas inuusan waxba iga dhihi karaynin, waxba uusan iga oran karin, waxna uusan ka ogeyn. Rag gaar aana u xil saaran, raggii gaarka ahane ma helin. Haddaba marka waxaan rabaa inaan mar kale la hadlo Guddoomiye Axmed Xasan Diini. Mudane guddoomiye, waa xaqayga sharciga ah, waa xaqa muwaadinnimada ah inaan wax dooran karo, la i dooran karo. Shuruudihii aad ii dirtayna inaan ka soo baxo diyaar ayaan u ahay. Weli mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad xuquuqdayda asaasiga ah aadan iga hor istaagin oo aad igu caawiso tartankaas. Diyaaraan u ahay inaan ka qayb galo, maadaama adiga aad go'aansatay in kursigaasi tartankiisa la qabto. Go'aamada oo kala duwanee soo kala baxay waa wax idinka idin yaallo ka guddi doorasho ahaan ah, laakiin aniga magaaladan aan joogaa, waxaan u imid inaan doorasho galo. Waxaan u imid haddii aan doorasho helana in la i doorto, haddii la i dooran waayana inaan muwaadinkaygii danahayga raacdo. Walaalow, mar kale xaqaygaan u baahanahay, cadaaladaan u baahanahay. Waxaan diyaar u ahay inaan la tartamo ninka kursigaan igula tartamaayo oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda, Fahad Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir, oo isaga ergada soo qortay, oo isaga odayaasha soo qortay, oo aanan ogeyn ergadaas waxa ay yihiin oo meesha ay ku jiraan aanan garanaynin. Min fadlak, taasaan diyaar u ahay, isaga oo wax walba isku dabaritay, isaga oo fursad kasta isu samaystay, isaga oo cadaaladda gacanta ku haysto, isaga oo wax walba gacanta ku haysto, ayaan diyaar u ahay inaan tartankaas ka qayb galo. Fadlan, ma heli karayaa xuquuqdayda asaasiga inaan helo? Mar kale waxaan dib ugu noqonayaa inaan tacsi u diro dadkii maanta dhibaatada ku gaartay qaraxii Beledweyne. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii dhimatay jannadii fardowseed ka waraabiyo, inta noolneh inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo. Dowladnimadu waxay u baahan tahay, asaaskeedu waa cadaalad, waa in waxa lagu heshiiyey ee shuruucda iyo qawaaniinta ah la ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladnimada ha xoogaysato, sharwadayaashane waa ka guulaysanaynaa, waa ka guulaysanaynaa. Waxaan u baahannahay adkaysi. Xorriyaddu laguma helo iyadoo meel la jiifo. Waxaa la yidhaahdaa alxuriyatu fowqa kula shay. Xorriyaddu waa shay asaasi ah oo bini aadamka uusan ka maarmin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, dowladnimada ha xogaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.